Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada. See tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina, jawigiina ka warama. Subax wanaagsan aa idin leeyahay. Inta subax u tahay, inta duur u tahay duur wanaagsan, inta casar u tahayna casar wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad nagu soo kiciya, mahadda iskale. Insha Allah maanta routine ma soo duubi doon, laakiin waxaan rabaa daraad waa ogtiin mo inaan buskudaa sameey rabaa. Soo marka intaan buskudka hoosiisha gelin, waxaan rabaa, waxaan ku dhahaa alaabtan yar oo meesha ii talna iska dhaqo. Mida kale walaalayaal, haddii guriga wax loo sameeyo micnaheeda maaha, ma fahanti, inaan aniga cunaayo, because gabdha iisoo qora arkay, haddaadan cunto iska day karin, maxay ahayd toone, maxaa gymkaga aadaysaa? Because guriga nin iyo ilmaha ku nool, ma fahanti? Ma ahan micnaheeda inaan kaligay ku noolahay. Haddaa micnaheeda ay tahay aniga waxyaabo kale inaan cunay, iyagana waxaas aniga cunay inay ila cunaan, because ninkayga wuu shaqeeyaa. Haddaanu ku roonaan inuu shaqada iiga dhacmaa rabtiin. Soo marka gabdho iga bootiyaa idin leeya, ma fahanteen? Soo marka waxyaabaha macaanka ujeediin kariima shaqada u qaato kun jeeraa idin sheegaba umaleynaa. Waxyaabaha oo mamacaanka, buskuudka, aniga waxaas maba jeclo, buskuudka iyo geedihii kale iyo xawladii waxaas. Markuu shaqada habeen ila waa nin waqti kasta shaqeynayo, guriga jaanis uma haayo. Soo marka wixiisa shaqada u qaata, shaqada ku cunaa. Soo marka wax kasta oo mamacaana Kariim la ajligiisa u sameeya maan, ma fahanteen? Ana sameysana hadda aniga cunana dhib male, laakiin badi Kariima u sameeya. Haddaa taas ka gudubna walaalayaal, had xalay waxaan ku dhahay niyadjab weyn igu dhacay, because waxay u badan tahay inaan YouTube iska daynayo, because waxaan haystaa 75,000. Haddana saas ay tahay, video waqti dheer aa geliyey oo juhdi aa geliyey oo wax walba aa geliyey, waxaa i fiirsanaysa 2500 ilaa iyo 3000. Raali ahaada, Ramzaana xanaaqsaneen. Aabihiisaa shaqa isku diyaarinooyo, mafahanti? Wuxuu taagan yahay ani ilaa kor ii qaad. Marka haddaa waxaas dhan kasoo gudbo, waxaa idin dhahaa 75,000 aa haystaa. Video juhdi aan geliyey, dadaal aa geliyey, oo waxaa ku dhaha daal iyo tac badan iiga baxay yaa waxaa i fiirsanaysa Ilaahay amarkiisa 2500 ilaa iyo 3000. Soo marka xaal aniga Kariim go-aana ku gaarna dowladda xaggeedana waxaa lay dhahaa waa shaqeysaa camal noo YouTube lacag ka qaadataa. Inkastoo ani Kariim shaqeeyo, haddana saasay tahay lacagta way xisaabinayaan, ma fahanti? Soo marka ani waxaan maka shaqeeyaa dhahay baashaal iyo waxaa la usoo geliyaa. Soo marka waxay u badan tahay YouTube inaan iska dayi doono, because faa'iidana kuma qabo, khasaarooyin badan oo iiga soo gaareen. Saasay tahana faa'iido badan kuma qabo, daal badanna waa ii dheeriya, ma fahanteen? Soo marka waxay u badan tahay, ma ogi, oo waxaan ku dhahay inaan iska dayi doono YouTube-ka insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, because waxaan faa'iido lagu qabin oo daal leh oo ka dheefay oo wax faa'iido aan ku qabin. Soo marka waxaa ka isticmaalaaba iska yarbo, waayo anuu intaas heesto waxaa ku dhahay 2000 ilaa iyo 3000 ay daawanayso. 5 maalina waxaa arkay 3000 ay daawato. Walaalayaalo, maxaa waay xaasinimada? Qofka aragtiin kor waa geenaysiin, qofka aragtiin hoosaa geenaysiin. Maalmaha YouTube soo gal waa si fiicana iisoo dhaweyseen ilaa ay dowladda igu dirteen yaa. Haddana waa kana markay dowladda afkeeda aa galo, waxaa ku lacagta adduunka liigu soo dalacay. Idinkan waxaa taagantihiin waa kaaga baxan camal kaligaale, mataqaanaa, abaay akuu taala shaqadaada. War waxaas wax fiican maana walaalayaal, garabkayga soo istaaga, ma fahantaan? Kheyr Allah idin. Haddii kalena YouTube waa iskiiga baxaya, because dowladda waxaa dhahayaa shaqadii kulligii baa ka qoray, iska soo kansalay yaa. Waa kaas. Marka muranka badan iga daayaan leeyahay. Soo marka inta badata arki doona, inta iska day dhahday, inta waxaa kula isticmaali dhahdo, because qofka meeshuu faa'iido ku qabo loo joogaa, ma fahanta? Qofka wuxuu faa'iido ku qabin wuxuu iskaga daaliyaaba, maxaan ku dhaha, waxba iska ahayn. Soo marka I don't know, weli go-aan ma gaarin, laakiin inaan daynayo ee u badan tahay insha Allah, because waa idiin sheega maho, rasuulkeena caleyhi salaatu salaam wuxuu ku dhibtooda iyo meeshuu ku dhibtooda buu ka tagay. Soo marka anigana waxaa meel rafaad ah ka maraa, haddana waxaan ka faa'iideyn inaa sii joogo labadoo oo waxaa ku dhahay oo asxaabta ku jecel reemaa joogtay, saa isku dhahay, labadoo ku jecelaa joogta reemooy, asxaabta qaar ku jecelaa joogtay, ha ka tegin, saa isku dhahay. Hadda markaan waa iiga soo dhamaatay, ma fahanteen? Soo marka ra'yigiina idinkana insha Allah meesha iigu soo qora. Labada koox kii bataa arkanaa, dadka iska dhaaf dhahoy iyo waxaan ku dhahay dadka joogi dhaho 75,000, haddana waxaan ku dhahay wax faa'iido lagu qabin, because waxaa waay mataqaanaa, maba idin sheegi karabo, because meeshaan ayaab iyo ama kaa kala fadhiya, ma fahanteen? Wallahi maalmihii cusbaasee la iisoo dhaweey haddaa arki laheedeen yaa. Haddana waxaa ku dhahay anoo 75,000 haysto aaba, haddana waxaan taaganahay bismillah, maxaa waay rafaadkan? Anyways, insha Allah ra'yiga comment kasoo dhiibi inaan iska daynayo, inaan jooga, laakiin inaan daynayo u badan tahay. Soo marka mid ra'yigiina muhiim ay ii tahay insha Allah.
Yaa, because waxaad in naftaada kasoo qaad, waxaad faa'iido ku qabin inaad deysaa wanaagsan, soo maahan? Soo marka ra'yigaaga muhiim oo iya, insha Allah iisoo reeb hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan kula meeshaan buskudkii hoosha uu hore u galo, because hadalkii dhan waa iga dhadhow, ma fahan? Buskudka saa in igu tilmaami lahay maskaxdii way ka baxday, ma fahan? Daldalan kala idiin gale, because meeshaan la yaab iyo ama kaag fadhiya, ma fahan? Anoo juhdi iyo waxaa ku dha daal iyo wax kale walba iga baxo, haddana 3000 ha ku daawato. Wallah kastoo calool xanuun waay, ma fahantay? Rafaadkaasa video ani howsha rafaad kama maro, laakiin wallahi videoga duubitaankiisa inta ka gooy, inta ka dheereey, inta ka leexi, inta maxay bababa aa rafaad ka maraa, ma fahantay? Edit gareyskana waaba taqaanii, maba nila sheegayo, rafaad rafaad kale ku dar waaye. Anyways guys, insha Allah wixii kheyr ku jira Ilaah baa noo og. Insha Allah idinkan ra'yigiina commenti kasoo dhiibta. Buskudkiyaa sameynayo Abuuhiilo, buskudkiis waa suug leh, ma fahantay? 5 saac, 6 saac inuu guri ka baxaa la rabaa, labada duurnimo shaqo galaya, because Kariim wuxuu jecel yahay shaqada hal sac ka hor inuu meesha joogo, ma fahantay? Because basoo raacaa soomaan. Buskudka marba qeyba qeybaa gelinoyaa. Buskudkan Kariim hadduu habeen shaqeynaan wuu qaataa, hadduu subax shaqeynaan wuu qaataa, hadduu duur galaan, because maanta duur uu galoyaa, insha Allah. Anyways de guys, soo ujeediin buskudka wax yaraa ii dhiman. Meeshaan la rafaado, Kariimaa taagana, walaalo waa daalaan dhahay, ma fahan? Buskudka baktiga waa i dhibe. Maalin walba buskud ma sameyn kara, maalin walba ma sameey, isbuucii hal maraa sameeyaa. Buskudkii qaarna hoostooda cadcad waayaa ku dha, qaarna hoostood, because ninka ana Kariim dabka kor iyo hoos shid, hadduu ii shidana hoos le kor bisloo ii shid. Buskudka kor kusoo gaduutay, saxna kusoo shubay, wixii cadcadaana gooniya u dhigay, qaybta kale haddana gelinoyaa guys, saa ujeediinbo. Yaa adi laba saxan iyo laba saxan oo yaryar oo dhaloo noqday. Adi kole isbuuc wuu haynaa, ma fahantay? Isbuuc wuu haynaya hadduu Ilaahay raalkan. Walaalayaal, nimankiina ku dadaal, ma fahanta? Hadduu khaasatan shaqooyinka oo shishtiga badan ay leeyihiin, habeen ma hadduu isbuuc habeen galaayo, hadduu isbuuc subax galaayo, hadduu isbuuc waxaa ku dhahay duur galaayo, inaa ugu roonaatiin waa, ma fahanta? Because aakhira waa lagu weydiina ninkan waxaa siisay kastiis wax kasay. Buskudka saas usoo gudubta, asxaabay, waa ujeedin, maasha Allah. Qaarka dambe waxaa ku dhahay macjugay noqotaya, yaab iska heli kara buskud saa aniga kuskuusan oo kuskuusan yahay. Anyways guys, intaasna waa kaftan. Insha Allah videoda kusoo gaar sii qalbay, subscribe noogu saar. Meel walba adduunka joogtay waxaa idin leeyahay caafimaad ku waara, caafimaad ku jooga, caafimaad ku nimceysta, caafimaad idin rajeynaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay bye bye guys, I love you.